Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Toorta aan inaba caadi ahayn, bilaa foorno ah, dabka caadiga aan ku sameynay, sharaxaadeedana aad uu fudud yahay. Daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Ugu dambeyntii toortaheenisaan ayuu kusoo baxay. Sida ugu fudud aad gurigaaga ugu sameysan kartid toorta ayu nooc. Ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu idin cajabgeliyo, like iyo share iyo commentiga hanaga bakhiilna. Marka hore waxaa u baahan tahay afar xabo ukun ah, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, bakeeriga haafkiisa oo saliida ama subaga ka dhigan kartaa, shukulaatada budada ah. Dhinaca kaleeto waa bakeeri biyo ah. Bedelka biyaha caano waa ku darsan kartaa ama liinta biyaheeda waa isticmaali kartaa. Kan waxaa vaniila. Vaniilada mar badan ay soo weydiiseen. Carfiso le waaye, kanna bur waaye. Carfisada waxaa loogu talagalay in keegag iyo waxyaabaha lagu carfiyo. Bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa heylka shiidan. Dhinaca kaleeto ukunta afarta xabaa soo qaatay, baaquliga ayaan kusoo riday. Kadib waxa dhan waxaa rabaa si howl fududeyn ah inaan mashiinka aan ku shiido. Mashiinkaan soo qaatay, garaafihii waxaan ku riday ukunta afarta xabo, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Intaan ayaad makiinada u geynaysaan ku si fiican waa inaa u shiidid. Ilaa 2 daqiiqo ayaa si fiican u shiidaysaa. Si fiican markaa u shiida kadib waxaa soo qaadanaysaa baaquli. Alaabta isku soo qastay ayaa, maxaan ku dhahaa, isku soo shiiday ayaa ku shubaysaa. Kadib koob biyo ayaa ku daraysaa. Bakeeriga caadiga isticmaali kartaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. 2 koob oo bur ayaan soo qaadanayaa. Bakeeriga caadiga isticmaalaysaa. Toortada aan sameynayo dabka caadiga raba inaan ku sameeyo. Waxaa u daneynaya dadka aan foornada haysanin oo dabka caadiga isticmaala, ama dhuxusha, maxaan ku rahdaa, ku sameysan kartaa, ama dabka gaaska ku sameysan kartaa. Haddaad doontid foorna ay haystidna foornada ku sameysan kartaa. Labada dhinac waa ka faa'iideysan, soo maahan? 2 koob oo bur ah iyo hal qaado baking powder isku dareysaa. Markaa isku walaaqdid, 2 qaado oo waxaa ku dareysaa shukulaatada budada ah. Kadibna waa isku qasaysaa si fiican. Burkii, baking powdergii iyo shukulaatadii budada ahayd, wixii dhan waxaa la rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Intaas kadib qaadada haafkeed oo vaniilaan ku daraayaa ama carfiso, qofba si u yaqaano. Intaas kadib burkii hal mar kusoo dareysaa, kadibna si fiican ayaa u walaaqaysaa. Hadduu kaa jilco waxaa wax yaroo buraa ku dari kartaa, soomaa? Laakiin inuu kaa adkaadaa daran. Intaas kadib waxaan usoo qaadanayaa, maxaan ku irahdaa, si fiican ayaan u walaaqayaa. Waa inaad si fiican u walaaqdo, asaga dhan kuskusmi inuu kaa yeesho lama rabo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan si ay idinkugu soo badiyo cunooyinka fudfudud insha Allah. Intaas kadib kastoo jileec waaye, saa ujeedaan, burka inuu aad jileec kaaga noqdo lama rabo. Bakeeriga haafkiisa oo bur ayaan kusoo daray, kadibna si fiican ayaan u qasaayaa. Intaan ku filan. Waxaa la rabaa burkile inuu si fiican aad u qastid oo kuskusmo, maxaa la dhahay, uusan kaa yeelanin. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ee soo dhadhawaada. Yaa channelka hore u gala, waxyaaba badan ayaa ka faa'iidaysaan. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, kuwii soomo laga aqbal Ilaahay naga dhig insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay macdankaas. Macdan, digsi, wax walba, maxaan ku rahdaa, aad haystid ayaad ku foornaysan kartaa ama aad ku karin kartaa. Macdankaas yariiska waxaa waaya nus kiilo oo keeg uu qaada, ma fahanteen? Keeg nus kiilo haddaa maqashid, macdankaas ayuu la egyahay. Waxaa u baahan tahay warqadaas baking paperda. Warqadan baking paperda qasab ma ahan, haddaad doontid waa isticmaali kartaa. Haddii aa haysaninna subagaas leed marinaysaa macdanka ku filan. Subaga markaad marisid, bur yar lee ku dadaadinaysaa. Laakiin warqadan waxaa waaya howl fududeen waaye. Markuu kuu bislaado, tartiib le, maxaan ku irahdaa, toortada kasoo saaraysaa. Dhinaca kaleeto dhinacyada micnaha uga dhejinayaa warqadaas. Hadda diyaar waaye. Waxaan kusoo gedinayaa burkii. Burkii aan kusoo gedisanaynaa. Weel macdan ma ku karin karaa doorshada? Macdankaa loogu talagalay, ma fahanteen? Macdanka caadi waaye, subag le marinaysaa, bur yar ku dadaadinaysaa, kaagama dhagaayo. Warqadan baking paper haddii aa u baahan tahan, supermarketyada laga helaa. Dhulkaa jagjag ku siinaysaa, kadib digsi dabool leh ayaa saaraysaa. Qasab ma ahan pressure cookergana isticmaala in adiga isticmaashid. Haddii ay haysanin, digsi caadi aa isticmaali kartaa. Digsigii oo eber oo waxba ku jirin ayaad baaquligii dhex gelinaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa. 35 daqiiqo. Dabkan u yaray, dabkan waa u yareynaysaa. Digsi alaali kii aa heli kartid ayaad isticmaali kartaa. Dhinaca kaleeto intuu nooga bislaanayo waxaan sii qasanaynaa whipping creamka, creamka oo keega.
Laba nooc waaye, mid waxaa jira caano caano camal ah oo la shiidaayo oo iyo mid, maxaan ku irahdaa, budadaas ah. Labada baakadba afar xabaa ku jirto, afarta xaba ayaan kusoo shubay. Intaas kadib ilaa 3 qaado sokor aa ku dareysaa, sokorta ha ka badinin, asaaba macaan ah. Intaas kadib hal bakeeri oo biyaa u baahan tahay, biyihii aa ku dareysaa, qaadada haafkeeda oo vaniila ku dareysaa, kadibna waa qasaysaa. Saa ujeedaanba jileec waa, laakiin inuu adkaadaa la rabaa. Waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo, maxaan ku rahdaa, shukulaatada budada ah. Shukulaatada haddii oo saan camal aa ka rabtid waa ku darsan kartaa, haddii cadaan ka rabtidna sidiisa u dhaafi kartaa. Ilaa, maxaan ku irahdaa, 6 daqiiqo miya mise 5 daqiiqa qasaysaa, waa inuu adkaado. Ilaa si fiican uga adkaado waa inaa qastida hadda ku filan. Intaas kadib waxaan kusoo laabanay, maxaan ku rahdaa, toortadii kastoo dhexda si fiican ugumay bislaanin. Dabkaan u yareynayaa, 5 daqiiqo ayaa loogu darayaa, 35 daqiiqo ayay ku bislaanaysaa. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib saan u sharaxayo qaabkan u hagaajinayo, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa lagaaga baahan yahay toortada inay kaa qabowdo, ma fahanta? Ayadoo kulul creamka lama mariyo, haddii aa marisid subag dab la saaruu noqonaa, ma fahanta? Subag haddii dabka saartid wuu dhammaanaa, soo maha? Wuu dhalaalaya asaga dhan. Saas darteed waxaa waaye doorshaha ama toortada markay kulushahay cream dhan lama mariyo. Waa, maxaan ku idhaha, waa gogoynaysaa, waa dhigaysaa, qabow markay noqoto ayaa creamkii la marinayaa. Marka hore waxaa sameynaya, waxaan rabaa inaan saddex gabal aan ka dhigo ayada dhan aan ku dhahay isbuunyo isbuunyo. Ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtan kore ayaan ka goynayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qaybtan kore markaan ka gooyo, intaan kore uma baahnin, dhinacaan isaga dhigaynaa. Waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday. Kan midkan damba waxaa sameynaysaa saddex gabal ayaa ka dhigaysaa. Saddex gabal markaa ka dhigtid, waxaa sugaysaa intuu qabow ka noqonayo. Xitaa qandac yar inuu noqdo lama rabo, qabow intuu ka noqonayo si fiican oo kuleylka uu ka baxayo ayaad sugaysaa. Intaas kadib biyo yaraa soo qaadanaysaa, biyihii ayaad ku buraashaysaa, waad ku tirtiraysaa oo keliya si creamkii uu meesha si fiican ugu qabsado. Creamkii markaas aan soo qasnay ugu dambeynta isagana saas ayuu kusoo baxay. Intaas kadib xabadii koowaad ee waxaan sameynaya, waxaan soo daray hal qaado oo creamkii ah. Alwaaxaasaan isticmaalayaa. Qaado waxaa jirto lagu mariyo, qaadadii meel ay ka baxday kaal sheeg raadii waan waay. Saad rabta haddii aa weysid saan ku horeynaa la sameeyaa, soo maahan? Xabadda ugu hor markaa creamkii marisid, midda kalaa dul saaraysaa, creamkii aa marinaysaa, tan saddexaad aa dul saaraysaa, creamkii aad marinaysaa. Kadib creamkii waxaa la rabaa kor iyo hoos, kor iyo, maxaan ku irahdaa, dhinacyada inaad ka marisid ood si fiican uga buuxisaa la rabaa. Toortada markaad hagaajinaysid ama creamka haddii aa rabto si qurux badan inuu kuugu soo baxo, creamka laga badiyaa, ma fahanteen? Creamka ka badinaysaa, ujeedaan. Saan hadda markay tahay waxaan soo qaadanayaa shukulaatadan diyaarsan, qeybta hoose ayaan uga dadaadinayaa sidii markaa macquul ah ayaa, maxaan ku rahdaa, ugu shubaysaa, saasa ugu soo wareejinaya isagoo dhan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay shukulaatadan kaleeto. Kadib qeybtaas kore ayaa uga dadaadinaysaa. Markaa sidaa ugu dadaadisid, bacda ayaa waxaan kusoo shubtay whipping cream. Toortadan run ahaantii aad ay u fududahay, wayna qurux badan tahay, maasha Allah. Whipping creamkii ayaan sidaa usoo tuujinayaa, qeybtaa kore ayaan sidaa ugu sharaxayaa. Waa tuujinaysaa, markaa tuujisid oo uu fariisto kadib kor ayaa u bixinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo gurigaaga jooga ayaa si fudud wax ku baran kartaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Intaas kadib waxaan soo qaatay buskudkaas. Buskudkii waxaan sameynayaa, halkaas ayaan u saarayaa labada kuus oo creamka dhexdoodaba hal xabaa sidaa u saareysaa. Toorto dhalashaan raadsanaya iyo toortaan, maxaan ku ihahdaa, rabaa inaan soo iibsaday. Maxaa ka rabtaa? Gurigaaga ku sameysan kartaa nooci aa rabtid. Kadib waxaan soo qaatay shukulaatadaas, gabal yariisa halkaa dhexda u saarayaa. Saan markay tahay hore lagama gogoynaayo, firinjeerkaa u direysaa ugu yaraan hal saac. Hal saac kadib ayaan kasoo saaraynaa firinjeerka, insha Allah. See u qurux badan tahay, u fududahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hal saac kadib waxaan kasoo saaray foornada. Saxankii waxaa u dhigay, saxankii aa dabagediyay, ma fahanteen? Qaybta hoose kor soo mariyay. Waxaan rabaa inaan saa u dul saaro. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii saxanka gudihiis aad saartid, saxankana god waay, soo maahan? Ayada dhan wax yaray kaa noqonaysaa oo gaaban. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo 10,000 oo like hala gaarsiiyo, idinkaana gaarsiin karo, hal qof, hal group, yaa meel walba ku share gareey, insha Allah. Fasaxa u tihiin, meel walba ha lagu share gareeyo.
Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Ugu dambeyntii waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like u badisaan, sii share gareysaan.